Ururka Naafada Somaliland ayaa deeq afur ah waxa uu gaadhsiiyey qoysas naafo oo ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana munaasibadan ka hadlay xubno ka mid ah dadka naafada deeqda la gaadhsiiyey iyo weliba guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ee gobolka Sanaag, Safiye Xaaji Faarax.
Ilaahay nin walba wuu ku filan yahay, balse ninkii awooddiisa wax ku qabsan waayaa waayaheeduu qabaa. Ilaahay kuwa maxay ahayd garansiiyey inay soo gaarsiiyaanna khayr ha ugu bedelo caafimaadkooda iyo cuudkooda iyo caqligoodaba. Maxay ahayd tahay kuwana Ilaahay ha u kaalmeeyo naafada. Ilaahay isagu wuxuu uma waayo caafimaad iyo cuudtoona nina uma waayo.
Dadkii waxna soo gaarsiiya Ilaahay waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxooda ha u barakeeyo, waanuna usoo ducaynaynaa.
Halkan waa ururka naafada Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa barasaabka, madaxweynaha, hay-adaha, shirkadaha, dhammaantood inay soo caawiyaan walaalahooda jilicsan ee danyarta ah ee ku tabaaleysan gobolka Sanaag. Waxaanu ka codsanaynaa inay ciidkiibaa soo dhow, nin waqtigu waa waqti ka roone, dadku waa dad danyara, inay dadka intaa leeg ee tabaaleysan ay soo caawimaan oo naafada ah ay wax soo siiyaan. Ee aan intii soo siisayna waanu u mahadnaqaynaa, sida walaalaha Canada jooga, gudoomiyaha iyaga aadka aan ugu mahadnaqayno, Daahir Xaaji Jaamac, ee aada iyo aada naga mudan sharafta u weyn iyo mudnaanta u weyn dhammaantood. Dadka kale walaalahana waxaanu ka codsanaynaa inay ku daydaan sida kuwa muxsiniinta ee kale, iyagana halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan inay dadka iyada naafada soo caawimaan. Dad waxna qabsan kara waxna la soo bixi kara ma nihin. Dee markaa waxaan ka codsanayaa walaalahayga islaamka inay soo caawimaan.
Waxaanu ku kulannay maanta xafiiska iyagii Ceergaabo, waxaanuna qaybinaynaa deeq lacageed oo naga soo gaadhay muxsiniin jooga wadanka dabadiisa ee Canada, halkaasoo deeqdaa yaroo lacagta ee afur aan ugu talagalnay oo walaalaha iyo muxsiniinta oo noogu soo deeqay Canada jooga. Waxaana kasoo shaqeeyay guddoomiyaha iyaga Daahir Xaaji Jaamac Diiriye oo ku mahadsan. Guddoomiyuhu aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Guddoomiyuhu ku dadaalay sidii uu nagu soo gaadhsiin lahaa, wuuna ka howlgalay. Aada baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyahayaga sidii uu noo soo gaadhsiiyey guddoomiyuhu deeqda lacagta ah. $300 weeye lacagtu, saas dabeetana afur weeyaan oo loogu talagalay. Walaalahayagana soo gaadhsiiyey way naga farxiyeen, Ilaahay ha ka farxiyo, waanuu ducaynaynaa. Wayna ka cudur daarteen magacooda inaanu sheegno. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa walaalahayaga muxsiniinta ah ee jooga daafaha caalamka, dalka iyo debaddaba, inay kasoo ducaystaan dadka naafada ah ee baahiyaha gaarkaa qaba. Ee 10kii dambe Rabadaan baa lagu jiraa, sadaqaduna waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka ama ciid, ciidkiina uu iska dhow yahay. Hay-adaha islaamka ee gobolka Sanaag ka shaqeeyay degmada Ceerigaabo sida iyo shirkadaha waaweyn sida Somtel, Telesom, Golis iyo ganacsatada waaweyn sida Calanle Group oo kale inay walaalahood kasoo farxiyaan si ay ula ciidaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV,